Gacantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xidhiidh?
Dhammaantiin aad waan idiin salaamayaa. Su-aashaadi weydiisay, Yurub Maxamed Cabdi waan soo eegay.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xiiso badan. Qodobada kaabaanka inoo saaran ee aan doonayo inaan idiin daadihiyo waxaa ka mid ah: ilaa xalay ilaa maanta waxaa si weyn baraha bulshadu ay ku kulanta u qabsaday fannaanadda Yurub Geenyo oo la soo sheegaya inay xanuunsanayso, iyadoo bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ay aada uga dayriyeen, halka yuutubarada qaarna ay ka baahinayeen fannaanaddan warar been ah iyo xanuunno aan jirin oo ay leeyihiin xanuunka korona ayaa haya iyo xanuunno kaloo aanan afka soo marinayn. Haddaba waa sidee Yurub Geenyo xaaladdeedu? Ma halis baa mise waa ay bad qabtaa? Waxaa maanta isbitaalka magaalada Hargeysa ku booqday Yurub Geenyo oo xaaladdeeda la socday Maxamed Siciid Biike oo aan goor dhoweed la xidhiidhay oo aan ina dhegaysiin doono. Iyo sidoo kale waa isla Biike iyo faafinta khayrka iyo diinta oo in dhoweydba uu ku jiray. 24-ka bishan, maalinta Khamiista, Maxamed Siciid Biike oo iminka isu beddelay Maxamed Khayr iyo Axmed Khayr ayaa labadan mataano ah ee dhowaan iska casilay xilkii fannaannimada ayaa waxay magaalada Boorama iyaguna ku qaban doonaan isla barnaamijkii labaad ee ay ka hirgeliyaan amaba ay ka bilaabaan Somaliland oo muxaadaro aada u ballaadhan ah. Labadaa qodob ayaan doonayaa inaan idiin daadihiyo. Barnaamij daadiyuhuna waa anigoo Daakir Saalax Askara. Fadlan haddii kanalka aad ku cusub tahay, subscribe saar, like-ta iyo commentigu waa muhiim, muuqaalkana sii share garee si ay u gaadho bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo aada uga warwarsan Yurub Geenyo xaaladdeeda caafimaad oo been dhagaha lagaga shubay, si ay uga jahli baxaan. Mahadsanid.
Gaaloolsamada jiro salkuna waroorsanyay ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw bilaha soonka ibaray.
Aynu ku bilownee, waxaa xalaya ilaa maanta si weyn u qabsaday baraha bulshadu ay ku kulanto sida aaladda Facebooka iyo YouTube-ka xanuunka Yurub Geenyo oo bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ay aada uga dayrinayaan, qaar ay ducaynayaan, qaar ay leeyihiin heesahooda intay soo qaataan oo odhanaya fannaanaddii odhan jirta sidaas ayaa xaalkoodu xun yahay, halka yuutubarada qaarna ay ka baahinayaan warar aan jirin oo sal iyo raatoona lahayn, xanuunno waaweyn aan hayn fannaanaddan ay u saadinayaan. Haddaba muuqaalkan ayaa kaagaga jahli saari doonaaye. Waxaa goor dhoweed aan la xidhiidhnay fannaanka Maxamed Siciid Biike oo ku sugan magaalada Hargeysa, isla maantana ku booqday fannaanadda Yurub Geenyo, xaaladdeedana la socda. Waxaanuu yidhi markii aan weydiinnay xaaladda caafimaadda Yurub Geenyo sidan.
Daakirow, aad baan kuu salaamay. Ummadda Soomaaliyeed ee ina maqlaysana aad baan u salaamayaa iyo ummadda muslimiinta oo dhan ee afkeennaa garanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Su-aashaadi weydiisay, Yurub Maxamed Cabdi waan soo eegay, way ladantahay, maasha Allah, aad bay wanaagsan tahay, way caafimaad qabtaa, gargaar bay ku jirtaa.
Maxamed Siciid Biike waxa uu ii sheegay inuu maanta ku booqday isbitaalka magaalada Hargeysa Yurub Geenyo, xaaladdeeda caafimaadna ee aada u wacan tahay, cillad yaroo xanuun oo aan saa u sii buurnayna ay ku dhacday, balse iminka ay ladan tahay guntiiyo gebagabadii. Sidoo kalena waxa uu ii sheegay inay wararka beenta ee laga baahinayo fannaanadda Yurub Geenyo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan yuutubaradu, ay ka joojiyaan, Ilaahayna ay ka cabsadaan. Wadka iyo geerida waa loo siman yahay.
Maanta haddaad caafimaad qabtana, barri inaad xanuunsato ayaa dhici kartee, waxaan jirin dadkaa u saadinina. Sidoo kalena Maxamed Siciid BK oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu iiga warramay howlaha shaqo ee isaga iyo Axmed Khayr toddobaadkan gudihiisa u qorshaysan ee ay qabanayaan. Waxaanuu iigu jawaabay sidan.
Ta labaad markaan u gudbo, maxaadiraan wadnay baryahanba iyo wacyigelin, dabadeedna Booramaan ku qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo Khamiista.
Sida aad dhegaysateen, Maxamed Khayr waa fannaankeennii hore oo iminkana isu beddelay caalim ama sheekh diinta faafiya oo maxaadarooyinka qayb libaaxla ka ciyaaree. Waxa uu sheegay isaga iyo Axmed Khayr in maalinta 24-ka bisha, maalinta Khamiista, magaalada Boorame ay ku qaban doonaan maxaadaro weyn oo ay ku wacyigelinayaan bulshada halkaa ku dhaqan, khaasatan dhallinyarada, iyadoo culummo kale oo deegaankaa ka soo jeedaana ay ku wehelinayaan oo ay ka soo qaybgeli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kalena Maxamed Siciid BK oo hadalkiisii sii wata ayaa waxaa haddaanu nahay bahda Waridaad TV waxaa noo soo jeediya talo iyo tusaale ku aadan barnaamijyadaannu halkan ka sii dayno. Waxaanu yidhi sidan.
Daakirow, waxaan kaa codsanayaa ummadda inaad khayrka u sheegto, aada u faafiso khayrka, wixii khayrka ku jiro ood culimmada soo qaadato. Saaxiibo, wax allaaliya wixii khayrka ku jiro soo qaado. Intaa waan kaa codsanaya. Wixii khayrka oo dhan Ilaahay khayr baad ka helaysaa, wixii khayrka oo dhan faafi.
Maxamed Siciid BK waxa uu yidhi: Daakir iyo bahda Waridaad TV waxaan kula talinayaa muuqaallada aad soo gelinaysaan inay noqdaan muuqaallo khayrka iyo weliba wanaag faafinaya, maxaadarooyin u badan, khayrka faafi oo wixii dunuubana iska ilaali. Maxamed Siciid BK ma aha markii ugu horraysay ee talo iyo tusaale uuna siiyey. Hore waxaa u jirtay talo uu noo siiyey haddaannu nahay bahda Waridaad TV oo si duuduuba aan ku liqnay oo weliba aan u fulinnay, isagoo nagula teliyey in arrimaha Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse muuqaaladan bar dhexdaas daadihin jiray inaan gebi ahaanba joojiyo muddo dhowr bilood ah ama 8 bilood ku dhowba. Muuqaal ka hadlaya Hodan iyo Mursal ma soo gelin YouTube-kayga. Nin ragi waa kii talada qaatee talada guntadee, dhagahana wixii loogu sido wixii wanaaga ka qaata, wixii xumaanan ka dhaqaajiye. Haddaba waxaa jirta fannaanintan wanaagga faafinaya ee Ilaahay dartii isaga daayay fankiiyo suugaanta. Waxaa jirta dad u arka inay ruwaayad wadaan oo dhanka xumaanta u dhigaya oo wax ka sheegaya, sida fannaanin qaar ah oo meelaha qaar wax soo dhigdhigaya. Laakiinse waxaa muhiim ah camal xun oo fannaanka ama shakhsiga muslimka uu isaga daayo Ilaahay dartii ma aha inaad ku caydee, waa inaad soo dhowaysaa oo Ilaahay aad uga xishootaa. Wayga tala taasi. Guntii iyo gebagabadii, waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan si bulshada beenta baahinaysa ee Yurub Geenyo beenta ka sheegaysa uu u gaadho muuqaalkan oo ay xaqiiqada u ogaadaan. Kanalkana haddaad ku cusub tahay sabskrayb saar, muuqaalkanna laygta iyo commentigu waa muhiim. Mahadsanid.
Inta aad ku nooshahay wadnahaygagiis ma dareema urugo, awoodaydu waa taan. Inta aad ku nooshahay wadnahaygagiis ma dareema urugo, awoodaydu waa taam. Waxaad iga dabibtaa cuduraan digtooraraad oo.
Oraahdaada mooye irbadaana lagu dirin. Waxaad iga dabibtaa cuduraan digtooraraag, odhaahdaada mooye irbadaana lagu dirin.